Gabar hataa taabasho ku dayday ma ku dharbaxday?
Haddii aan guur dhaba kuula imaado, ma iga aqbali lahayd?
King of City.
Haye.
Dayax Dalnuurshe.
Salaamullahi calaykum guys, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Halkani waa Soya Film Studio channel iyo weliba Facebook page Business Connect TV. Okay, barnaamijka waxaan dul taagannahay miiska xidigaha. Waxaa barnaamijka marti ku ah caawa laba xidig oo waxaa dhihi karaa Soomaalida oo dhan ay wada sugayeen in ay halkan kasoo muuqan doonaan. Xasasooya ayagana shaah wada cabi doonaan ama kafe. Yaa marti ku ah barnaamijka? Dad ah u baahanahay ama u baahantiin xitaa maahan aniga afkeyga inaa idinkaga qeexo. Xidigka koowaad waa Sayga Xaaji, xidigta hor fadhisana hee sidoo kale waa Dhuubo Dhexyar, atirishada sanadka, Sayga Xaaji.
Aad iyo aad.
Superstarka magaalada Muqdisho u kala xiran tahay.
Saaxiib.
Legendka keliya ee aan aaminsannahay runtii inuu programkani maanta uu mudnaa inaan kaga yeerno. Sayga, soo dhow walaalkay.
Saaxiibkii Xasooya, waa dhawahay, aad waa mahadsan tahay. Horta sharaf ii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka inaan kasoo muuqdo. Waa daawo jiray asxaabtada dhammaan, waa salaamaa.
Annaga iyo team Soya sharaf.
Aad iyo aad, aniga xataa sharaf ii tahay. Insha Allah waa maanta waa la ishayaa.
Aad weyn.
Insha Allah barnaamijka.
Atirishada sanadka ay Manaan dhinto oon dhadhaar fuule dharkeyla isaarine haleegu dhaqee.
Xasan Sooya.
Aad iyo aad, Dhuubo dhareerkeeda.
Ereyga ani ma qaadanaya, ereyga waa gudbiye. Waa yahay.
Waa ii soo dhiibay.
Wax dad badana waxay rajeynayaan in labadiina laydin qabto weliba barnaamijkan miiska xidigaha aad timaadaan. Dad badanaa sugaya.
Waa gartay.
Xitaa waxaa kamid ahaydun.
Wallahi sida caadiga weligii intaan ole barnaamij su'aalo noocan ku jiraa ma arkin.
Waa loo baahan.
Saan hadda ogahay ma imaadeen su'aalaha kaamirada ugu dhex qabatay.
Shaah kafeega kula leh.
Caadiga laakiin.
Su-aalahan kafeega xaylo noqdo makase qabow baraf micnaa.
Okay, waxaa waaye waxaa jirta mugti asxaab gaara oo sida Snapchatka igaga xiran iyo oo talooyin iisoo diraa jiro. Wallaahi markii aan post gareeyay muuqaalkii idinka horreeyay, laba muuqaal aa idinka horreysay, labadii muuqaal markaan post gareeyay dadkii ugu badnaa laysoo weydiiyaatiin. Dadkii ugu badnaa ee luuqa leegu soo dhahay Leegu soo dhahay war Seega, xataa waxaa leegu dhaha mataqaanaa, Seega qof kalena ha u keenin, Dhuubana qof kale ha u keenin, labadaas.
Comment adduunka waxa suga waayo.
Kuwan commentiga soo qoray su'aalahan.
Su-aalahan recommend kusoo dhiibay.
Laakiin caafiyo waxaa kale la leenahay.
Marka waa dhahi waxaa laydinka rabaa su-aasha koowaad Saygaan siinaynaa ee barnaamijka.
Adaa qaadanaa, adaa qaadanaa.
Ladies first.
Ladies first.
Maya.
Ladies first.
Maya, baaraygeli.
Waa ku siinay, qaado.
Qaado wallahi.
Ah, ladies.
Kurid Dhuubo, su-aasha koowaad weydii barnaamijka noo fur haye.
Su-aasha koowaad maaragtay.
Sigaa si babiya.
Meesha laigu dambeysay laba lagu soo hormariyey.
Haye, weydii.
Siinu qaata jeclaan lahay u qaado.
Wallahi okay, maadaama laba raga ku fadhino iyo isdhin waa lagu wada weeraray.
Okay.
Way weerartay.
Su-aasha koowaad anaa qaato sooma imala, laakiin adaa ku siinaya. Ani waa lii codeey.
Okay, kurid.
Dhuubo, weligaa qof ma isku dayay inuu qof xun aniga iga kaa dhigo maalinta isbarnay ilaa reedna ilaa hadda qof?
Haa, dad badan.
Haye, okay, laakiin maxay sidee, qaabkee camal, qaabkee wado noocee kuu soo marayaan?
Like yani horta si banaanba dadka ma jeclo qof dad isku asxaaba, dad isku dhow dhow, dad yani caadi isku ah badanaa ma jeclo. Labadan qof maxay isku saan iskugu yihiin, maxay isku daba socon karaan dadka sileeyin maogta.
Ya, taas xaqiiqa la taaban kara ya.
Way jirtaa.
Marka way jiraan dad isku dayay inay isku keendiraan. Okay.
Okay, su-aasheeda.
Dadkaas waa noo taalaa.
Ku sheegaya.
Anigoo loo qalay sheegaya.
Ku sheegaya.
Tartiib u keenay.
Okay, Su-aasheeda dhegeyso walaal.
Laakiin ma lii sheegayo. Ii sheegaysa malaa, waa lii sheegi lahaa.
Ee weli gabar aad
Gabar baa haddii soo gashay.
Waxay ugu darawacay meesha bareeg ku qabanays alayaa balaaye gabar hee.
Weligaa gabar hataa taabasho ku dayday ma ku dharbaxday?
Su-aasha waxa waaye
Daankaas dharbaxsho ku dhacday, runta sheeg.
Gabar aad taataabasho ku dayday golaha.
Lagu dharbaaxday weli ama ugu gacan qaaday?
Saaxiib, Horta dhalinyarta badanaa way sameeyaan, laakiin dadka saa u fudud ma yihiin. Ilaa qofka aan isfahano, iska aragno, xataa salaan qof dadka salaanta dadka yani hore ka salaamay badanaa.
Si fiican.
Ilaa qofka aan yani isbarano, isfahano, isdhexgalno.
Ah. Marka inaa gabar ku dayday ee ku dharbaxda ma dhicin weli?
Weli ma dhicin weli. Dharbaaxshooyin kale way dhicin, laakiin kudayitaan ma ahayn.
Ay, ay, adaa iskale.
Lacag dharbaaxshooyin mana sheegi kartaa.
Su-aasha iskale. Su-aasha.
Lacag dharbaaxshooyin kale mana sheegi kartaa.
Dharbaaxshooyin kale Waa arrimo gooniya, su-aalaha biri kusoo darsada, laakiin taataabashii waxaas laguma dharbaaxin.
Weydii kartaa. Okay.
Alla, su-aashan nin su-aashaas camal aan raba, laakiin caadi waa tan.
Haye. Haye.
Su-aashii.
Su-aasha hadda uu soo wato ku qanacsan yahay, qanaaco ku dareemaya.
Oo kulul
Yes, ma waa iska caadi, su-aal iska caadi waay.
Haye.
Ani adiga intaa isnaqaanay, wixii kugu xumaa ee aan kugu sameeyo oo ka carooto maxay ahayd ani ahaantii?
Weligaa wax xuma igu sameynin be.
Ah, qalad aa ka tabanaysa ma jiraa oo wax qalad oo kaa sameyn?
Yes.
It means waxaa waaye ninkan xaggaaga clean sheet oo ka haystaa, yani wax problem oo xaggaaga dhinaciisa kaaga imaad ma jiro.
Ma jirto.
Ma jiraan.
Okay.
Okay,
Jawaabaha noocan.
Adiga hadda fuusta riixe.
Maya, fuusta maaha.
Adaa riixaysa.
Ma aha wallahi, fuustii booyad ma wata aniga.
Baan hana wadaa wallahi, adiga wax barbareema ma jiraan.
Meeshaa ku ekaysa, waa ku ekay wallahi, wallahi waa ku ekay walaalka.
Okay, su-aashay dhegeyso marka. Aniga Kuleela mukeefa shida, kuleela ku shida, wallahi billahi.
Kuleel niyo.
Su-aalahaaga uu ka boqoya.
Okay, aniga shakhsi noocee xaggaa ka ahay?
Wow.
Su'aal iska caadi markaas.
Waa good question wallahi, laakiin macno wadato.
Ha, micnihi waa taa walaahi, shakhsi wanaagsan, qiimo badan, agteeda qiimo ku leh, saaxiib fiican, asxaab waqti hore aan soo wada ahayn, dee agteeda qof muhiim oo wanaagsan ka tahay.
Okay, ku soco.
Dhibaato ma jirto. Sida caadiga weliga alihaba gabar qof xun agteeda marka noqon baani.
Sax, ma fiicna, ma fiicna.
Gabar oo dhan ba xataa yani haddaan saaxiib ahayn, haddaan walaal ahayn, haddii qalad ay gasho, haddii wax igu samayso, weliga alihi gabar agteeda qof xun ma ku noqon. Gabdhaha aad aan xushmeeyaa, sababtoo ah gabdho badan ay la shaani.
Yab.
Marka weligana gabar lama dagaalin.
Absolutely.
Ragga gabaraan la dagaashana kufaana miihi.
Sax waaye.
Waa xushmeeyaa gabdhaha si walba, qalad walba agteena dhexdeena maro, mar walba gabar waa ixtiraama, waa xushmeeyaa gabdhaha.
Ya, wax fiican wallahi, sax waaye, lalama challenge garay karo.
Ha, mayo, iskuma dayaba. Si walba qalad iga samayso.
Su-aasha adiga xaggee
Khiirada kasoo laabta.
Anaa iskalamo. Okay. Lacalla.
Haya.
Lacalla haddii aan guur dhaba kuula imaado, ma iga aqbali lahayd?
This is what we want, guys. Tan waa su-aasha keliya ee jawaabteeda aan rabno.
Oh my God.
Ilaa u wada si waadix ah, ya?
Haddaa kula dareemay wallahi.
Haddaa kula dareemayo walaal.
Keefka 16 miya?
Maya, waa 90. Waxa kaa gala mukeef male.
60 waay. Labaa shida, laba mukeyf.
Oh! Su-aasha ma fahante?
Waa ugu celinaa, waa ugu celinaa.
Ugu celi, iyadoo weliba waxaa ugu celisaa mataqaanaa, iyadoo cool ah ugu celi su-aasha.
Kaala ani su-aal jilcana isiinaya.
Maxaas ma jiraan isdeji.
Lacalla.
Haye.
Lacalla haddii aan guur dhab ah kaa dalbado, ma iga aqbali lahayd?
Haye. Wow.
Goorba guura u joogtaa, nin aa isgeenina waa tahay, ma fahanti?
Haye, kadibna?
Waa ka aqbali lahaa.
Waa ka aqbali lahayd.
Iga tag, fuusta ii riixaysa wallahi.
Waa ka aqbali lahayd macnaha.
Haa, lacalla waa ka aqbali lahaa.
Thank you.
Lacala waa ka aqbali lahayd macnaha.
Ah.
Hadda bes waa celinaysa.
Lacalla le waay.
Saas waay.
Ah, lacala le waay.
Waxa pointing in toos u taabto.
Ah, lacalla.
Aqbalaada haysanaa niyow, warka waa Ku socda.
Guuleyso. Lacalla le waaya.
Ha, su-aashaa soo
Okay, su-aasha saddexaad aniga weydiinayo.
Hanta Yaa, anaa iska leh.
Maxaa miska soconaya hadda mi weydiinino?
Aye, inaad iska weydiin.
Muuse ku ceshto.
Ma isguursan karnaaba tiri, haayo ku tiri. Su-aasha kale dhima waxaa waa ii kaadi.
Isguursan karnaa.
Caadi hadda isguursan xataa waa isgeena caadi. Yarkaan haanu wataa sug.
Okay. Su-aasha saddexaad ku weydiinaya waxay tahay, muxuu ahaa wixii ugu xumaa ee inta xumaa ee aad igala kulantay intaas naqaanay oo dhan? Muxuu ahaa wixii ugu xumaa ee aad igala kulantay intaas naqaanay oo dhan?
Wax xumaan oo kaala kulma ma jirto. Wax xumaan oo xaggee aan ka tabnaa ama aniga aan kaala kulma ama aan ka arko ma jirto.
Wax walba way wanaagsanayeen.
Haddaan la kulma xitaa anuu ilowsho badana, saaxiibo.
Haye.
Iska iloobi.
Madax ma jiro.
Hasoo camal oo si baas u qalbi fiican yahay.
Waa ilowsho badana, saaxiibo. Xataa anoo haddii xumaan xitaa qalbiga ku jirto waa ilooba. Madax ma jiro.
Okay, saasaa fiican wallahi. Okay.
Ma fiicna niyo saaxiibo, wallahi saaxiibo, qolo badan oo qalad iga gasho asaga qosla argin. Ayaan dambaa soo xasuustay.
Gurid gurid.
Weligii Allah qof ay degaashintiin inta magaalada isku aragteen, salaanta la sheekeysatay, dee qof qalad kaa galay, isla sheekeysteen, isla shaacabteen, Xaafadda markaa tagtay.
Gadaal ma soo xasuusatay? Soo xasuusatay.
Kaas horta Ma ahayn waa isaga camal.
Qofkaas qofki hebel miyuu ahaa? Saaxiibo ma ahayn miya? Ma laabataa?
Inaa soo xasuustaa qofka raadiyana.
Laa ilaaha.
Awaaye.
Ma raadin, laakiin waa dhacday.
Wallahi, laakiin qofki inuu qalbi fiican yahay guusha nolosha waayo.
Qalbi fiicniga ma wallahi ilowsho iga tahay, wanaag igama ahan, ilowsho iga tahay, laakiin adaa ila jooga maalinka ku xasuusta. Fiiri.
Loo su'aalo jaleeca yarta.
Jalaaca.
Maalinkan anoo kula joogo soo xasuusto. Bis waa.
Sheekada way bilaabanaysa.
Isqabadhe. Ana miliyo su-aashan. Okay, su-aasha afraad.
Saddexaad iyo afraad ma.
Ah, Dhuubo, sheeg saddex waxyaabood oo aniga igu ammaani karto.
Dabeecad ahaan.
Ay, fiiriya.
Ah, sax, way ku jirtaa.
Shaygaa la jirtaa, yani waxaas maxay igu soo dari wayse?
Min aan dhinto oon dhadhaar fuulen dharkeela isaarine halee ku dhaqe.
Dhuubo dhereerkeeda.
Warku waa dhan.
Warku waa dhan yahay.
Su-aasha waa dagaal anagaana siinin, jawaabta gaarabna.
Soo soco. Gabaraa aniga gabaraa ku ammaanaysa haddii la idhaahna saa isku tootoosaa.
Waa qasban tahay.
balaa balaa iska dhigaa.
Okay, ani amaanta maxay u dari wayse?
Isteelkayga toos.
Ani maxaa amaanta liigu dari waayse?
Waa laga yaabaa inay kugu jirto.
Waa ammaan haddaay maxaa?
Hadda waxaan kaa rabnaa saddexdii waxyaabood aad ku ammaani lahayd ninkan, dabeecad ahaan iyo shakhsiyad ahaan.
Toosiyaha.
Ay bes.
Sugaa, sug.
Moses, deji.
Ani waa tirinaa, anaa ku tirinaa tiradaas.
Deji.
Ani waaba dhegeysanaya.
Saddex le ma oo.
Ah, kow.
Lambar 1, qof qalbi wanaagsan.
Labo.
Qof dabeecad fiican.
Saddex.
Nin dheer shidan. Ay.
Yes. Oo ilmaha gabdhaha ayaa qurxaya commenting maxay
Free yarka dhalinyarada.
Suqaar.
Yes.
Suqaarka ii daaya.
Suqaarkan ugu dar.
Suqaar dee ma la waayin.
Suqaarka ii daa, suqaarka ii daa, suqaarka ii daa.
Ay, adaa iskale dhow, adaa iskale.
Okay.
Okay.
Hey.
Lacalla aroos ii dhig haddii ku dhihi lahaa, aroos noocee ii dhigi lahayd?
Lacala.
Soo wada bax sax.
Wallahi waa aroos ii dhig, lacala aroos ii dhig hataan ku dhihi lahaa, aroos nacay dhigi lahayd? Wallahi aroos dee gabar loo dhigo midka ugu qiimaha badan uguna quruxda badan aan ku dhigi lahayd.
Wow. Hayaan marka le isla dhaho miis miis mar kale soo sacbi.
Ma ma lee raalo. Ay waa sorry, sorry, ay sorry.
Caadi, caadi.
Qaar ciyaasha soo kaa tageen maanta.
Ay, sorry.
Dhib ma lahan, waad ku qaatay weligeed.
Okay, su'aasha.
Weligeed. Weligeed gabdhaha isku camiri jireen, caadi waad ku qaatay.
Waryaa.
Waxba. Su-aasha anaa iskale, su-aasha anaa iskale.
Camiri jireen oo
Su-aasha anaa iskale.
Su-aashaada mana qaaya safaaradaada was bilaa safiirka maxaa tiri? Ay.
Caafiya. Adi laftigaa muu tahay waan ugu dhex jirtaa marka qaar wax lagugu tuuro waayo.
Waa ani su'aalaan buu wataaye. Su'aalaha ma ka dhamaan kartaa le adi?
Oo su'aal ku gooni oo.
Wallahi ha hal iyo hal su'aal idin weydiin.
Okay, dhuubo. Lacala dadku markay ku dhahaan sayga wax kaala dhexayn jireen, maxaa dareentaa?
Abo, maxaa hee su'aali xumaa dhex su'aali dhinaca la geesbe.
Waxaa lagu dhan fahanta horta.
Waa fahmay.
Maxaa lagu dhahay?
God,
Dadku markay ku dhahaan qoftaan sayga xaaji xiriir kala dhexeyn jira ama sayga xaaji xiriirkoodii iyo qoftaan markii arrimahaas lagugu soo qaado, maxaa aad u dareenta?
Dadku dhahaan hado meelaha maraya. Maxaa dareentaa?
Dee wax ma dareeman dee, qof nin rag xiriir la soo sameeyey wax weyn baa waxaa dhiiroobay.
Ya.
Aniga nin rag xiriir la soo sameeyey moogtahay.
Si fiican.
Waa wax caadi haddii leedahay xitaa wax weyn maaha.
Caadi aragtaa ma? Yes.
Caadi arka.
Su-aasha weydii.
Good point, yes.
Ani waxay ila dagaaloosaa sometimes inaa ay ka wada camal adaa igeliye godka camal ee ii kuuraysaa.
كل فني عندك adi waayo, كل فني عندك.
Kulli binti cindi geel isma. Okay, su-aasha shanaad dhegeyso.
Aye.
Okay, maxaa dumar kale uga duwanaa aniga ahaan? Ku soco markii waa noo.
Wallaahi billah waa saxan tahay. Gabadhan dumarku waxay kaga duwan tahay u sheeg.
Let's go.
Dumarka ay kaga duwan tahay.
Xasuus maa gashay micnaha buu.
Maadaama ilowsho badan ama wax badan soo xasuustaa.
Ka manaxaybe maadaama ilowsho badanaa kula.
Wallahi dee.
Kiiskaas kiis la iloobi karo maana ka hadal.
Intaan ka aqaano qof saaxiib ahaan waaye.
Haye.
Haddana ilaa haddana asxaab nahay.
Sax.
Yani qof dee ixtiraam badan oo qalbi wanaagsan oo yani talaas leh.
Yaa gabar ixtiraam badan, qalbi wanaagsan.
Ah, sababtoo dee yani waxa saas kasii hoose ma sii sheegi kara mogta.
Ah, ya, saa waa, saas waa, saas waa. So, different total dadku way ka duwan tahay,
Qofka markaa noloshiisa caadiga gudaha usii gashaa. Ha, markaasaad yani saa'id wax uga sii faalloon kartaa mogta, laakiin intaa ka aqaano intaas.
Waa ku wadana atrish.
Ah, guuleyso.
Anaa waqtigeyga Haye.
Hal su'aal dheeriyaa laygu daraani.
Macquul.
Waa wallahi codsi wuu jiraa. Adiga xataa waa qaadan kartaa.
Maya, codsi maahan Codsi maahan, way ku jirtaa, adaa kusoo daray.
Kurite waay.
Ay, waa kaa waa iga dhamaadeen.
Maxaa lix su'aal
Ay, raali, okay, waa biso.
Okay, anaa su'aaleyga waa marka. Hal Adaa Maya, inabin adaa iska lahaa.
Kuwan yaa lahaa? Kuwan maya, kuwan adi ma soo qorino.
Kuwo kale leeyahay.
Hal su'aalaan kuu qabaa, adna hal su'aal.
Okay.
Okay, sayga su-aasha ku weydiinaa waxay tahay.
Ayada ku bilow hadday su'aalahan bilaabay.
Ah, isu ku bilaabay mar walba ninku bilaawday.
Haye waay, bal bilow, haye, waay.
Haye. Haye. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, sayga haddaa waxaa weydiisay dadku markay ku yidhahdaan sayga xaajiya xiriirkaa la dhexeeya dhuwa, maxaa dareentaa? Adi hadda su-aashaa ku weydiinaa waxay tahay, ma jiraan xiriiro fara badan ama dad kale noloshaada raba inay kusoo biiraan oo gabadhan darteed iyo arrimihiina social media socodi darteed yacni inay ku saameysa arrinteeda, yani xiriir kale oo adig noloshaada Inay ku saameysa ma laga yaabaa?
Waqti ani ayada Way jiraan waxyaabo badan.
Oo dhinaceeda kaa saameeyey.
Oo ayada micnaheed su-aasha ma fahmin, igu celi.
Tusaale ahaan, gabaraa rabtay inay adig xiriir kula sameyso.
Yes.
Inay xiriirkaas oo yani ku istaagay Dhuubo wax kala dhexeeya camal.
Haa, way jiraan, boqolaal way jiraan.
Way ku saameysay.
Haa, way ku saameynayaan, sababtoo qofaa lagugu arkay social media isla socotiin.
Si fiican.
Way ku saameynaya 100%. Qofku indhaha indhaha
Adiga walaalo, qoftaas xiriir ma naga dhexeeye, walaalo iskuna yaa cibaad.
Hadda xiriir ma nagala dhexeeye?
Ha, maxaa dhigays?
Maxaa macnaha hadda xiriir nagama dhexeeye?
Ha.
Okay, su-aalaan ku weydiina markaan daadi.
Hadda anaa ku sheegay, hadda waxba ma jiraan.
Ma waa faham, waa Ma ujeedka waa fahma ba aniga ereygaa rabo waxa waa hadda xiriir ma naga dhexeeya, asaab micno kale mugtahay.
Anaa hadda ku dhahay.
Erey xikmad ku jirto waa mugtahay.
Ma hadda waxba ma jiraan.
Okay.
Xiriir ma naga dhexeeyo, laakiin waxa kaloo naga dhexeeya waa timihii saaxiibtinimada ka weyn.
Waa yani xiriirka Wixii kale ta ka weyn naga dhexeeya.
Okay, ma waa fahamsanahay, ani waa ku fahmay.
Yes.
Ani waan ku
Meesha au socoto intaas waaye.
Su-aasha ugu dambeysa aad ku weydiinaa marka adiga, haddii Seega Xaaji Dhuubo, waa su-aashaada, oo ku dhaho mar kale waxaan rabaa inaan xiriir iyo nolol samaysano labadeenna, oo waxaa tahay qof yani nolosha ayada keliya aan fahmi karo, ma laga yaabaa xiriirkaas inaad soo dhaweyso?
Ani ahaan?
Ya.
May.
Okay, su-aasha ugu dambeysaan qabaa marka hadda waan idin dhex dhigaa labadiin.
Sababtii maya ku dhahdaan kuu sheegaa.
Haye.
Su-aal kale inaa weydiisayd.
Haye.
Right now xiriir kale ma leedahay? Ayad inaa weydiiso.
Allah rag waa walaal wallahi.
Hortaas inay weydiisayd.
Laga yaabaa in albaabka la xiro.
Ana baxreer.
Okay.
Walaalayaal, gaar
Okay, aan dejini baasha marka.
Ay, okay.
Su-aasha ugu dambaysa labadiina waa idinka rabaa jawaabta, labadiina waa idinka rabaa.
Labada la weydiiye.
Tusaale ahaan, Seega Xaaji iyo waxaa waqti kale Ilaahay kulmiyey, nolol isugu daray iyo Dhuubo. Calafka mugta annaga ma maamulno. Okay, arooskaaga fanaaniinta aa kaga yeeri lahayd labada ugu magac dheeraan kaa rabaa, adina sidoo kaleeto.
Ceeb bilaa adi.
Labada fanaan arooskaaga ugu yeeri lahayd.
Aniga aroos haddaan aroos hayba, xitaa lacala Dhuuba, xitaa haddaysa yani ayada noqonin qof kale xataa Sideedaba dee arooskii noqoto, ninka koowaad ugu yeerayo saaxiibkay marna walaalkay, ninaa saaxiibba adunayo oo xataa haddaana xataa aniga aana casuubin u maqla xataa imaanayo, saaxiibkii Ismaaciil Aarka horta waa Asiga arooskaas asiga u kala xiran tahay.
Sideedaba arooskaaga. Ismaaciil Aarka kuwa halkaan ka salaamayna. Ko kan labaad qof kale noogu dar, hal fanaanka laba leen kaa rabnaa.
Iyo saaxiibkii Cali Saki.
Cali Zaki, Ismaaciil Aarka.
Labadaas nin arooskayga ayagaa ka mas-uula. ayaga xataa wadaya shaqadiisa.
Adiga labada
Aniga arooskayga oo iska cadda, arooskayga haddii xitaa isaga noqonin qof kaloo noqdo, the king of city, Dayax Dalnuurshe, Daahir Maxamed Muuse.
Haye, Dayax Dalnuurshe kale.
Dayax Dalnuurshe.
Halkaan ka salaamayna saaxiibkii.
Arooskayga lambar one shidaayo. Qofka labaad waxaa waaye muxuu ahaadeene, cimri dheer ku waaro.
Lafoole.
Ilaahay Haa, Lafoole.
Lafoole? Oh.
Taas micnaheedu waxay tahay ani ayadana is aroos karin macnaheedu.
War dadka ay u waxaa ka baqaa dadka inay dhahaan barnaamijka Xansoo lagu kala guuri. War aada u mahadsan tihiin wallahi, laba superstar oo aniga aa ku farxay inaa maanta barnaamij qurux badan wada sameynaa tihiin.
Waxaa kaaga daran ka seexaas alihisi wadooyin 100% wadooyin badanaa ku kala dhafsanahay.
Ah, waa dareemaya.
Yani isku wada manihin, saasay tahan haddana wax asxaabtinimo soo kala dhow ma jirto.
Wallahi maasha Allah, way dhacdaa.
Qof walba shakhsiyadiisa isaga mas'uula.
Fikradaha oo personality way kala duwan tahay labada qof inay si kala
Ha, waxa adiga aad fiiri, adiga macnihi waxa adiga dee qofka aniga waxba igama gelin. Qofka waxa Qofku saaxiibka leeyahay meeshuu maraayo wax biga gelin, ani asi wax naga dhexeeya un bis aan qiimeeya.
Aad weyn. Sax waay, sax waay. Aad idin hayaa. Waayahay guys, kusoo dhawaada mar kale idin leenahay barnaamijka Miiska Xidigaha. Laba superstar oo aan kala dhicin, Seega Xaaji iyo weliba Dhuuba dhex yari ahaayeen. Barnaamij qurux badan waa daawateen, muuqaalku like saara, share gareeya, asxaab fara badan halkaan noogu yeeray. See you again next program, bye bye.
Guuleysta.